Wada hadli doonaan madaxweynaha wadanka Ruushka iyo dhigiisa wadanka Turkiga markay maalinimada berita ku kulmaan wadankaasi Ruushka. Arinta miraha Ukraine ma laga wada hadli doonaa mase waxyaabo kale ayaa jira? Iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka wadanka Ukraine. Waxaa kaloona idinkugu hayaa arrin dhacday 1980-kii oo weli fadeexadeeda ay taagan tahay, kana dhex jirta wadamada Talyaaniga, Faransiiska, Mareykanka iyo Libiya, kuna saabsan in waagaasi la doonayay in la khaarijiyo madaxweynihii hore ee wadankaasi Libiya, hogaamiyihii la oran jiray Mucamar al Khadaafi. Dooda weli waa taagan tahay. La Repubblica oo Talyaaniga kasoo baxda ayaana maanta wax ka qortay qodobadaas iyo kuwo kale. Soo dhawow mar kale, daawade. Maalinimada berita ah waxaa la filayaa in wadanka Ruushka uu booqasho ku tago madaxweynaha wadanka Turkiga, ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan, isagoo la kulmi doona dhigiisa wadankaasi Vladimir Putin. Arrinta ugu weyn ee ay ka wada hadli doonaan ayaa waxay tahay arrinta ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa dhoofinta miraha ay soo saarto ama haruurka uu soo saaro wadankaasi Ukraine oo la joojiyey bishii May, kadib markii Raashiyaanka ay sheegeen in ay ka baxeen heshiiska ay garwadeenka ka ahayd dowladda wadankaasi Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Raashiyaanka waxay sheegeen in sababta ugu weyn ee heshiiskaasi uga baxeen ay tahay kadib markii dhinacooda la fulin waayey heshiiskooda oo ahaa in la fasixi doono shamiitada ay soo saarta wadankaasi Russia in adduunyada inteeda kale loo dhoofiyo, iyo sidoo kaleenta miraha laga soo saaro wadanka Russia in adduunyada dhinaceeda kaleenta loo dhoofiyo. Waxaa kaleentoo sheegeen in Raashiyaanka marka hore inta ay kula heshiiyeen reer Ukraine in miraha la dhoofinaya ay qayb ku lahaadaan wadamada saboolka ah ee Afrika iyo Aasiya, laakiin taas beddelkeeda ay noqotay in mirihii loo dhoofiyo wadamada hodanka ah ee Maraykanka iyo galbeedka Yurub. Raashiyaanku waxay ku adkaysteen in heshiiska ay garwadeenka ka ahayd wadanka Turkiga iyo Qaramada Midoobay uusan sii socon karin, maadaama dhinacooda waxyaabihii ay filayeen aan la fulinin. Sidaasi daraaddeed waxay bilaabeen inay duqeyn u geystaan dekedii laga dhoofin jiray mirahaasi oo ah dekeda Odessa ee ku taala Black Sea, wadankaasi Ukraine. Ukrainiyiintu waxay isku dayeen inay si xooga arrinta u fuliyaan, laakiinse markiiba waxaa bilaawday in la duqeeyey dhammaan meelihii lagu keydin jiray mirahaasi, iyo sidoo kale intana cunaqabatayn la saaray dhinaca badda ah oo doomahoodii laga hor istaagay inay ka gudbaan badda Black Sea, arrintaasoo dhibaato weyn ku noqon karta dhaqaalaha wadanka Ukraine, reer galbeedkana ay aada uga cabaadayaan. Reer galbeedka waxay ka heli jireen wadankaasi Ukraine miraha ay u baahan yihiin oo dhan ee dhinaca haruurka iyo qamadiga oo raqiisa. Taas beddelkeedana waxay ugu bedeli jireen hubka iyo saanada military ee hadda reer Ukraine ay aada ugu baahi qabaan si ay isaga celiyaan duulaanka uu Raashiyaanka ku qaaday 24-kii bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay 2022-dii. Labada madaxweyne ee Rushiya iyo madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa marka ay kulmaan waxyaabaha ay aadka uga wada hadli doonaan waxaa ka mid a sida heshiiskaasi mar kale uu meelmar u noqon lahaa. Laakiinse waxaa la leeyahay khubarada dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalahaba waxay saadaalinayaan in aan wax heshiisa la gaari doonin, maadaama galbeedka aysan rabin in shamiitada iyo haruurka wadanka Rushiya adduunyada inteeda kaleenta uu gaaro oo cunaqabataynta laga qaado wadankaasi Rushiya. Sidaasi daraaddeedna aysan suuragal ahayn in Raashiyaanka ayagana ay fasaxaan miraha wadankaasi inuu miraha wadanka Ukraine inuu gaaro adduunyada inteeda kaleento. Waxaa la leeyahay haddii galbeedka ay go-aansadaan in ay fasaxaan miraha wadankaasi Ruushka, waxay noqon doontaa in cunaqabataynta laga qaado bangiga loo yaqaano bangiga beeraha oo ay leeyihiin wadankaasi Russia, oo ah bangiga maalgeliya arrimaha beeraha, ayna kusoo dhacaan wax walba oo kharasha oo laga helo ama wax walba oo dakhli ah oo laga helo dhinaca beeraha wadankaasi Russia. Waana arrin aysan rabin in hadda reer galbeedka ay qaadaan, sababtaa waxay noqonaysaa inay kala dhantaalmi doonto cunaqabatayntii la saaray wadankaasi Russia oo dhaqaalo badan halkaasi ka heli doono, dagaalkana uu kusii wadi doono. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay wadankaasi Ukraine ma sii wadi kartay dagaalka haddii aysan helin dhoofinta miraha. Miraha wadanka Ukraine ayaa waxa uu ka mid ahaa miraha ugu tirada badan ee adduunyada lagu cuno, gaar ahaan wadamada Africa iyo Aasiya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey sarakac aada u ballaaran laga dareemaya qiimaha la kala siista haruurka iyo galeyda iyo iniinta kalente ee laga soo dhoofiyey wadankaasi Ukraine, maadaama la joojiyey inay adduunyada inteeda kalente soo gaarto. Shirkii ugu dambeeyey ee wadamada Africa iyo Russia ay ku yeesheen magaalada St Petersburg ee wadankaasi Russia ayuu madaxweyne Putin waxa uu ballan qaaday inuu isaga gaarsiin doono wadamada Africa.
Miraha ay u baahan yihiin oo weliba si bilaasha uu ku gaarsiin doono. Arrinta ayaa waxaa la leeyahay sida ay ku suuragelaysa lama yaqaano, maadaama waxdhoofinta waddanka Russia ay adduunyada cunaqabateyn ka saaran tahay oo aan la ogolayn in ay maraan dekadaha iyo badaha waaweyn ee adduunyada kaleynta ay leedahay ayna isaga kala gooshi karaan. Waxa uu Madaxweyne Putin waagaasi ballan qaaday in haddii loo ogolaado in uu dhoofin karo mirahaasi, uu gaarsiin karo adduunyada inteeda kale, gaar ahaan Africa, weliba si bilaasha. Arrintaasoo Afrikaanka ay aada u soo dhoweeyeen, laakiinse galbeedka ay ka diidan yihiin in arrintaasi ay miro dhasho, maadaama ay u keeni karto sumcad uu heli karo Madaxweyne Putin iyo waddankaasi Russia. Waxaa iska cad ama jirta in Madaxweyne Putin iyo wadamada Africa ay aada isugu soo dhowaanayaan, iyadoo wadamada Africa hadda ay bilaabeen in ay afgembi ku sameeyaan dhammaan kuwa taageera Faransiiska iyo galbeedka. Waxaana ugu dambeeyay wadamada Burkina Faso, Mali, Niger iyo wadanka Gabon oo hadda arrintiisa lala dacaalayo, afgembigii ugu dambeeyana uu ka dhacay. Waxaana la leeyahay waxaa suuragalay inuu wadamo kale ka dhici kara afgembi. Tusaalahaan, madaxweynaha wadanka Cameroon oo wadankaasi xukumayay wax ka badan 42 sano ayaa wuxuu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, asagoo ka cabsi qaba duufaanta afgembiyada ee ka dilaacday wadamada Africa inay asaga soo gaarto, weliba isaga oo muddadiisa ay aada u dheeraatay, dadkana ay aada u naceen. Mar walboo doorasho dhacdana sheegtay inuu asaga soo laabto, wuxuu rabana isaga shubta sanaadiiqda doorashada, iyadoo dadka reer Cameroon ay noqdeen kuwo aada fuqaro u ah, isla markaana doorbidayay in ay tahriibaan, maadaama noloshii wadankooda aysan kaafin karin. Lama ogsoona haddii madaxweynaha wadanka Turkiga uu ku qancin doono dhigiisa wadankaasi Ruushka in uu ogolaado in uu fasaxo miraha wadanka Ukraine in adduunyada inteeda kaleenta uu gaaro. Dhinaca dagaalada markii la fiiriyo, dagaaladii ugu waaweynaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka dhacayeen dhinaca aagga loo yaqaano Zaporozhye. Reer Ukraine waxay sheeganayaan in ay xerotaraar ku sameeyeen ama ay jiireen difaaca koobaad ee Raashiyaanka ay ku lahaayeen halkaasi, haddana ay usii socdaan difaaca labaad oo ah mid aada u sahlan oo Raashiyaanka halkaasi ay ku lahaayeen. Dhinaca Raashiya waxay sheegayaan duulaankii rogaal celiska ahaa ee reer Ukraine ay soo qaadeen in aan wax horumar laga samaynin, natiijo badanna uu kala jira dhinaca reer Ukraine, waana midda keenaysa, ayay yidhaahdeen, in diyaaradahooda droniska ay meelo fogfog u diraan, taasoo ay rabaan inay ku nafisaan isla markaana ay niyadda ugu dhisaan ciidamadooda oo maalmihii ugu dambeeyey wax tallaabaa qaadi waaye. Intaas haddaan kaga gudubna arrinta wadanka Ruushka iyo wadanka Ukraine, markaana waxaan aadayna qadiyad soo bilaabatay sanadkii 1980-kii, islamarkaana la rabay in lagu khaarijiyo hogaamiye horeynta ee wadanka Libiya, Mucamar al Khadaafi, ayaa weli waxay ka dhex taagan tahay fadeexadaasi wadamada Faransiiska, Maraykanka iyo Talyaaniga iyo wadanka Libiya. Waxaa la leeyahay madaxweyne Khadaafi oo booqasho ku jooga wadankaasi Talyaaniga sanadkii 1980-kii, halkaasna shir uga qaybgalayay, ayaa markii uu laabanayay waxaa loogu talagalay in uu raaco diyaarad rakaaba oo dadweynaha ay leeyihiin. Ayaa waxuu kasoo bilaaban safarkiisa, wuxuu kasoo bilaabanayay magaalada Bologna, waxaana u socday magaalada Seychelles, laakiinse waa uu ka baaqday kadib markii mukhaabaraadka wadanka Talyaaniga ay u sheegeen in asaga la beegsan karo, ayna muhiim tahay inuu raaco diyaarad military oo wadankiisa uu leeyahay, uuna ku laabtay wadankiisii. Laakiinse Faransiiska oo arrintaasi aanan ka warqabin ayaa waxaa la leeyahay diyaaraddaasi waxa uu ku dhuftay gantaal, waxayna ku dhacday badda. Waxaa saarnaa rakaab la sheegay in ay dhammaayeen 90 qof oo dhammaantood Talyaani ahaa. Waagaasi Faransiiska waa ay diideen haba yaraatee in ay iyaga wax luga ku leeyihiin inay diyaaraddaasi gantaalka ku dhufteen ama ay beegsanayeen ama ay rabeen inay khaarijiyaan madaxweynihii horeynta ee wadankaasi Libiya, Mucamar al Khadaafi. Laakiinse Talyaanigu waxay ku adkaysteen inay yaqaanaan ciddii gantaalkaasi soo riday, meesha laga soo riday, waxayna sheegeen in gantaalka lagu dhex qariyey dhoolatus ay sameynayeen ciidamada gaashaanbuurta NATO oo Maraykankana uu ka mid ahaa, looguna talagalay inta uu socdo dhoolatuskaasi in gantaalkaasi lagu dhuftay diyaaraddaasi, kadibna uu halkaasi ku geeriyooda madaxweynihii Libiya ee xilligaasi, Mucamar al Khadaafi, oo galbeedka ay isku xumaayeen. Laakiinse Faransiiska arrintaasi waa uu diiday. Hadda waxaa soo baxday ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Matteo, oo sanadihii 2000 ra-iisul wasaare kasoo noqday wadanka Talyaaniga, ayaa waxa uu leeyahay: waxaan hayaa cadeymo ku filan in Faransiiska ay qayb ka ahaayeen.
Riditaankii lagu sameeyey diyaaraddaasi ayna tahay inay magdhow ka bixiyaan. Wuxuu ugu baaqay madaxweynaha wadankaasi Faransiiska, ninka lagu magacaabo Emmanuel Macron, inuu laba midkood sameeyo: in uu qirto in wadankiisa ay ka dambeeyeen riditaankii lagu sameeyey diyaaraddaasi oo 90 qof oo Talyaani ay ku dhinteen, ama inuu inkiro, inkiraadiisana uu ku caddeeyo caddaymo muujinaya inaysan Faransiiska haba yaraatee wax lugaysan ku lahayn. Laakiinse waxaa iska cad in Faransiiska arrinta ay diidan yihiin, iyagoo wax caddayna aanan u haynin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ee xilligaani, gabadha lagu magacaabo Meloni, ayaa waxay leedahay haddii ra-iisul wasaarihii hore uu haya wax caddaymo ah, taasi waxay noqonaysaa in aan maxkamad la tiigsan karno wadanka Faransiiska oo aan ka qaadi karno magdhowgii ay lahaayeen dadka reer Talyaani ee diyaaraddaasi ku geeriyooday. Madaxweyne Khadaafi dhowr jeer oo uu sheegay waxa uu dhowr jeer oo uu hadlay waxa uu sheegay Madaxweyne Khadaafi dhowr jeer ee uu hadlay waxa uu sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil oo ay doonayeen in ay Faransiiska ku khaarijiyaan isaga, laakiinse warar ka imaaday dhinaca mukhaabaraadka dhinaca Talyaaniga uu ku badbaaday. Arrintan ayaa waxa uu leeyahay Matteo oo ra-iisul wasaare ahaan jiray: waxaan kala hadlay madaxweynihii hore intee wadanka Faransiiska sanadihii 2000, ninka lagu magacaabay Jacques Chirac, iyo madaxweynihii hore intee wadanka Maraykanka Bill Clinton, oo aan labadoodaba warqad u diray oo aan ku yiri waxaan rabaa inaan wax ka ogaado wixii ku dhacay diyaaraddaasi iyo adinka waxaad ka ogtihiin. Laakiinse wuxuu sheegay in labada xafiisba uusan wax jawaaba ka helin oo laga aamusay, taasoo muujinaysa inay arrinta wax ka og yihiin, laakiinse aysan rabin xilligan in ay furfuraan. Madaxweynihii hore ee wadankaasi Libiya, Maxamed Al Khadaafi, ayaa ugu dambeyn waxa uu ku dhintay kacdoonka wadankiisa ka dhacay sanadkii 2011-kii. Dad badan ayaana aaminsan in Faransiiska ay qayb ku lahaayeen dilka madaxweynahaasi, gaar ahaan waxaa falkaasi gacan ka geystay madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Nicolas Sarkozy, oo la sheegay inuu asaga qayb ku lahaa sidii loo khaarijin lahaa madaxweyne Khadaafi oo ay aada isu necbaayeen. Aad ayaad u mahadsantihiin.